Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walba ood joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan. Waxaynu ka hadli doonaa qodob kooban oo ku saabsan dhinaca iyo qabyaaladda ama qabiilka oo ka dhex curtay aaladda TikTok ee Soomaalida. Aaladan TikTok oo noqotay masiibo sideedii kale loola daaladhacayay dhaqan xumada iyo dhibaatooyinka ay u hagardaaminayso bulshada Soomaaliyeed ayaa mar kale noqotay dhibaato aan la mahadin oo ay da'yartu isku weydaarsadaan ficillo aan wanaagsanayn oo la xidhiidha dhinaca qabyaaladda. Soomaalidu waxay aada iskugu baabiisay arrinka qabyaaladda. Qabiilkaasi ma aha wax xun oo dhibaato ah. Qabiilku waa wax jira oo la aqoonsan yahay, laakiin dhibaatadu waxay ka curanaysaa marka ay dhallinyaradu u adeegsadaan dhinaca khaldan, iyagoo da'yar hadba da'da jiilba jiilka ka dambeeya uu sii gudbinayo waxaana faa'iido lahayn oo aada u dhibaato badan. TikTok waxaa ka dhex curtay dagaal aan joogsi lahayn oo ku saabsan qabyaaladda iyo hagardaaminta qabaa'ilada, qabaa'ilo Soomaaliyeed. Dadka Soomaalidu waxay soo mareen dagaallo sokeeye oo ragaadiyey oo noloshooda kadib dhigay ka adduunka ama dunida ka dhaadhiciyey oo qeyrkood hoosta ka mariyey. Qabyaaladaasi ma ahayn wax in laga dhigo dhibaato weyn abuurta ama qabiilku inuu dhibaato weyn abuuro. Qabiilku ma aha wax xun oo wadamo fara badan oo dunida ah ayaa xataa dhalashooyinka kaadhadhka dadku ay qaataan loogu calaamadeeyey qabaa'ilka uu ka soo jeedo. Laakiin arrinka dhibaatada badan ayaa ah qabiilada Soomaalida ee markaasi boogihii u baahnaa in la dhayo qolofta laga tuuray, maadaama dagaalo sokeeye iyo sidoo kale hagardaamo badan ay bulshada Soomaaliyeed soo martay. Waqti xaadirkan ayaa waxaa jira waxyaabo ay dhallinyaradu isku weydaarsanayaan aaladda TikTok oo si gaara ugu noqotay ugacda ay kasoo dilaacayso khatar aan la mahadin oo aysan Soomaalidu ku baraarugsanayn. Ogow, dadkan isticmaalaya waa dadkii da'yarta ahaa ama jiilkii ugu firfircoonaa ee loo baahnaa inay waxyaabo badan ay ka gudbaan oo ay ogaadaan caqabadaha fara badan ay dadkooda iyo dalalkoodu ama dalkoodu soo maray. Mana jirto dowlad xakameyn karta oo arrimahan awood u leh in ay xakamayso aaladda TikTok ama hawadaba ka saarta Soomaaliya ama gebi ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto ee markaasi ay leedahay. Haddaba maxaa wax looga qaban karaa aaladda TikTok? TikTok waxaa isticmaala dad fara badan oo Soomaaliyeed, oo sidoo kale waxay khatar ku tahay dhaqanka, waxay khatar ku tahay waxyaabo fara badan. Arrinkan ka hadlayna dhinaca qabiilkeena waxay boogaha aada u dhayaysaa, ay khatar ku tahay bulsho Soomaaliyeed oo markaasi u baahnayd in dib laisugu soo celiyo oo markaasi waxyaabo badan laga bogsado ayay dib u markaasi u damqaysaa, iyadoo ka dhigaysa qabaa'ilada qaar kuwo khatar ah, qaarna ka dhigaysa kuwo jilicsan oo dhibaataysan, taas oo sababi karta waxyaabo aan la mahadin oo aan aada u wanaagsanayn oo laga qurux badan yahay. Haddaba maxay tahay waxa wanaagsan ee laga gudbi karo? Waa waxyaabo ay dhallinyaradu tahay inay ka gudbaan oo ay aqoon bartaan si ay u fahmaan dhibaatadii iyo hagardaamadii ay isku geysteen aabbayaashood, awoowayaashood iyo jiilalkii ka horreeyey. Waxaana qurux badan in uu qofku 1000 jeer ka fikro waxa uu sameynayo, waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu doonayo inuu sameeyo. Maxaa yeelay waxa suurtagal ah waxa uu sameeyey ama uu ka hadlay in ay dhibaato sababaan ama inay dad dhibaato horseedaan. Yacni waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in qofku marka uu wax sameynayo, ficil sameynayo, uu aqligiisa la kaashado. Ilaahay wuxuu inoo siiyey aqligeena inaanu mataqaanaa aynu kaga duwanaano mashaahidiinta, yacni xoolaha inaynu kaga duwannahay oo yacni aqligeena isticmaalno marka aynu u baahannahay inaan tallaabo qaadno. Sidaas awgeed markuu qofku ficil sameynayo waxa wanaagsan inuu maskaxdiisa si fiican ula kaashado, wixii dhibaato bulshadiisa iyo isagaba horseedayana uu tanaasulaad weyn ka muujiyo. Waana arrin aada u muhiima run ahaantii, ay tahayna in aada laisugu baraarujiyo. Xataa xaaladdu waxay gaadhay in dadka mataqaana caanka ah ama haldoorka bulshada u ah in yacni qabaa'iladooda lasoo bandhigo, in qabiilada lasoo bandhigo iyagoo markaasi qabiil ahaan loo adeegsanayo ama la tartansiinayo, iyagoo culamo ah, iyagoo dad waayeela, waxgarad ah ama siyaasiyiin ah. Waxyaabo cajiiba dabcan waxaa TikTok ka socda waxaan aragnay maaha. Sidaas awgeed yacni wax kasta oo faa'iido leba waxau leeyahay dhibaato, wuxuuna leeyahay qeyb yacni laysku isticmaali karo wax khaldan iyo wax wanaagsan. TikTok dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysan lahaa, laakiin maanta bulshada TikTok markaad aragtid, yacni adiga ayaaba yaabayaba, adiga ayaa fajac oo ku qabsanaya bulshadan halka ay ku socoto iyo halka ay ku dambayn doonto. Arrimahan oo dhanna waxyaabaha saameynta leh, saameynta togan aadka u leh ayaa mudan in.
Wacyi laga sameeyo, bulshadana lagala dardaarmo oo ay ka hadlaan dadka mataqaanaa bulshada inta badan markaasi hormuudka u ah ama haldoorka u ah. Waxay taasi fudaydin kartaa inay bulshadu fahanto oo wixii khaldanna ay iska reebto, sidoo kalena qofku inuu ogaado in ficilka uu sameynaya uu noloshiisa saameyn karo, in adduun iyo aakhiraba ku seegi karo hadal uu jeediyey oo wax ku saabsanaa oo dhibaato abuuray. Dabcan haa. Intan ayaan kusoo gebagabaynayaa mowduucan. Sidoo kale waa inaynu iska xagjir aynu noqon oo markaasi aan fahanaa arrinka qabaayilka iyo sidoo kale arrinka qabiilada, oo markaasi aan qabyaaladda ka dhigno mid gudaheenna ah, oo markaasi aanan boogaha markaasi u baahan in la dhayo aynu damqin, oo markaasi aan ka dhowrsanaano. Intaan mowduuca mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nooli kulantay.